Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Dowladda Soomaaliya oo si adag u weerartay siyaasiyiinta mucaaradka kuna eedeysay in lacaga malaayiin doolar ah ay kasoo qaateen dowlada Carbeed si ay qalqal u geliyaan amniga dalka.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in muddo kooban lagu soo afjari doono maleeshiyada Al-Shabaab.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo waxba kama jiraan ku tilmaamay qorshe dib u heshiisiin oo ka socda deegaanada Koonfur Galbeed.
Qarax khasaare geestay oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya oo cambaareeyey dilalka dadka rayidka ah loo geystay ee ka dhacay deegaanada Ari Cadeeye iyo degmada Jalalaqsi.
Deegaanada maamulka Somaliland oo maanta laga daafuray imtixaanka shahaadiga oo in ka badan 40,000 oo arday u fadhiisteen.
Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay dalka Venezuela oo korortay.
Iyo Mareykanka oo Iiraan kaga digay in weerar uu ka geysto Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhduna waa 27-ka Juun 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Aanu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana ay ku eedeysay in lacag malaayiin dollar ay kasoo qaateen dowlada Carbeed oo Muslim ah, islamarkaana la yaqaano, si ay u qalqalgeliyaan amniga dalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegay in muddo kooban ay kusoo afjari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona sheegay in dalal shisheeye oo Carbeed lana ogyahay ay kasoo qaateen lacago fara badan, kuwaas ay doonayaan inay ku qalqalgeliyeen amniga caasimadda. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in lacagtaasi ay kusoo gateen hub waaweyn oo aan lagu talagelin in shacab uu gacanteeda galo, kuwaas oo ay ku garaaceen magaalada Muqdisho ay ugu horeyso kaydka haamaha shidaalka oo 10 mitir meel ka fogeyn ay ugu dhifteen, waxaana ugu talagaleen, ayuu yidhi, inay ku gubaan caasimadda. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi si geesinimada kaga hortegay, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wuxuuna intaasi ku daray in xubnaha mucaaradka iyagoo intaasi dembiga galeen haddana ay warbaahinta ay ka sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan kusoo qaadi rabto, islamarkaana la dili rabo. Wuxuuna sheegay in ay sii noolaadaanba ay arrintaasi naxariis tahay, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwa lacago ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwa taageeraya argagixisada oon jecleen in layska qaado, kuwa maalin dhaweyto u dambaysay 3-dii Juun iyo 4-tii Juun qoryaha loo soo dhiibay. Waan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60-kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyadii nala siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda, waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay. Waxaan ognahay lacagta ay soo qaateen intay leekayd, dowladda ay ka soo qaadeen oo kharribtay dowlado badan oo Carbeed oo Muslima, lacagta ay ka soo qaateen sida ay isugu qaybiyeen lacagtaas, hubka qayb ka midana in halkaas laga soo qaaday oo aad arkayseen hub aan lagu talagelin dad shacabiya inay gacanta ku haystaan. Runtii waxay rabeen inay dhaawacaan oo dhaawac u geystaan inaan maantoo kale halkaan ugu dabaaldegno, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, Xaggaana loo adeegsaday ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekadda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay. Weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga, ugu horeeyaan kuwa Heel Walaal ee saldhigoodu yahay gobolka Hiiraan, ay dhowaan qaadi doonaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu xoreynaya dhammaanba geyiga Soomaaliyeed. Waa kan mar kale Axmed Macalin Fiqi.
Dalku intay ka dhaqaaqeen ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleedyaday joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doonno maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan, layskuma garto, layskuma dhowro. Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo aadaya iyadoo si weyn loo hadalhayay xubnaha mucaaradka waayii ugu dambeeyaba warbaahinta ka sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan kusoo tahay, islamarkaana ay doonayso inay nafta dhaafiso.
Qarax miino ayaa ka dhacay koontaroolka koonfureed ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo sababay dhaawaca laba qof, sida ay sheegeen ila deegaanka ah. Ciidamada ammaanka ayaa si deg deg ah u gaaray goobta, waxa ayna bilaabeen howlgallo lagu baarayo cidda ka dambeysay qaraxa iyo xaalada amni ee deegaanka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay hay-adaha amniga oo ku saabsan cidda loo tuhunsan yahay weerarkan. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Jowhar kusoo badanayay qaraxyada iyo falalka amni darada ah, kuwaas oo walaac ku abuuray shacabka ku dhaqan magaalada. Dhacdooyinkan isdabajooga ah ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada ammaanka ay wadaan dadaalo lagu xoojinayo amniga magaalada iyo nawaaxigeeda.
Dhinaca kalena haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa war-saxaafad uu soo saaray ku beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay inuu jiro qorsho dib u heshiisiin oo markaa ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka uu soo saaray Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ku sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay yihiin xog marin habaabin ah oo lagu jahwareerinayo shacabka laguna dhaawacayo, buu yiri, sumcadda iyo sidoo kale shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo hay-adaha markaasi halka ka shaqeeya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka inay ka fogaadaan wararka aan la hubin, islamarkaana ay xogta saxda ay ka raadsadaan ilo rasmi ah. Sidoo kalena waxaa lagu adkeeyey in aanay jirin wax qorshe ama barnaamij dib u heshiisiin ah oo markaasi ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu ku sheegay bayaanka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Ugu dambeyntii wuxuu shacabka ugu baaqay inay xaqiijiyaan xog kasta oo ka hor inta aysan ku faafin baraha bulshada. Tani markii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen markaasi laga saaray Koonfur Galbeed ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada si daacad u ah waxay dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka sameynayeen banaanka magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Markana guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa cambaareeyey dilalka dadka rayidka ah loo geystay ee ka dhacay deegaanka Ari Cadeeye iyo degmada Jalalaqsi. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey dilalka loo geystay dadka rayidka ah ee ka dhacay deegaanka Ari Cadeeye ee gobolka Sool iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddigu wuxuu sheegay in ugu yaraan 21 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur iyo dad waayeel ah lagu dilay weerar aan loo kala soocin dadka rayidka ah oo ka dhacay Ari Cadeeye. Sidoo kale wuxuu sheegay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay degmada Jalalaqsi, iyadoo guryo dad rayid ah la gubay. Guddigu wuxuu walaaca weyn ka muujiyey weerarada lagu hayo shacabka, burburinta hantida rayidka, barakaca qoysaska iyo saameynta Ee ka dhalatay dhacdooyinkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dadka rayidka ah iyo hantidooda aan marnaba bartilmaameed laga dhigan karin colaadaha. Sidoo kale guddigu wuxuu sheegay in uu si dhow ula socdo xaaladaha ka jira Ari Caddeeye iyo Jalalaqsi, islamarkaana uu wado xaqiijinta xogaha la helayo, isagoo la shaqaynaya hay-adaha ay khusayso. Guddigu wuxuu ugu baaqay dhinacyada colaadda inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalada, qaadaan tallaabooyin lagu ilaalinayo shacabka iyo hantidooda, islamarkaana u hogaansamaan sharciga caalamiga ah. Waxaa kale oo uu ugu baaqay maamulka gobolka inuu sameeyo baaritaan degdeg ah, madax bannaan, dhexdhexaad ah oo hufan, si cadaaladda loo horkeeno cid kasta oo lagu helo inay mas-uul ka tahay falalkan. Ugu dambeyn, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay rabshadaha, wuxuuna caafimaad degdeg ah u rajeeyey dadka ku dhaawacmay, isagoo ku baaqay in la xoojiyo nabadda, wadahadalada iyo dib u heshiisiinta si looga hortago rabshado hor leh.
Deegaanada maamulka Somaliland ayaa maanta laga daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiga sare iyo kan dhexe oo in ka badan 40,000 oo arday ay u fadhiisteen. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa maanta si rasmiya u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland ee sanad dugsiyeedka 2025-2026. Madaxweynaha ayaa sheegay in imtixaanka shahaadiga ah uu yahay hanaan sanad kasta lagu qiimeeyo heerka aqooneed ee ardayda, laguna xaqiijiyo hufnaanta iyo tayada nidaamka waxbarashada Somaliland. Waxa uu sidoo kale guul iyo natiijo wanaagsan u rajeeyay dhammaan ardayda maanta u fareysanaysa imtixaanka dugsiyada.
Waxaa farxada weyni ah inaan maanta furo ama daah furo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo tiradii ugu badnayd intii Somaliland ay madax bannaanayd maanta imtixaan u fadhiisanaya. Waxaan isleeyahay waa tiro aad u badan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanada, dhammaan maamulayaasha waxbarashada ee gobolada iyo degmooyinka, macallimiinta, ardaydana waa bogaadinayaa. Waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka oo imtixaanadii hore gelayeen wuu la mid yahay. Cabsi badani ma jirto. Imanka sekondariga ka baxayaa 12 sannadood buu imtixaan soo gelayay, ka sideed ka baxayaana 8 sano imtixaan soo gelayay. Marka waxay dheeryihiin ma jirto, laakiin waa centralized wax laga dhigay ardayda o dhan imtixaan isku mid ah in laga qaado. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Ciidanka booliiskana waan ku ammaanayaa sida ay uga qayb qaateen. Agaasimaha cusbitalkana waan u mahadnaqayaa, sida wasiirku sheegay, inuu isna ka qayb qaato heeganka loogu jiro maanta imtixaanada. Insha Allah waxba dhici maayaan. Khayr baan inoo rajaynayaa. Guul Somaliland, guul waxbarashada, guul ardayda.
Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland, imtixaanka sanadkan waxaa u faraystay 42,519 arday, kuwaasoo isugu jira 26,119 arday oo fasalka sideedaad ah iyo 16,123 arday oo fasalka 12aad ah. Ardayda ayaa maanta imtixaanka ku galaya goobo kala duwan oo loo asteeyay guud ahaan deegaanada Somaliland.
Sahra way mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. In ka badan 900 oo qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 3360 kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay dalka Venezuela, sida ay sheegtay dowlada dalkaas, iyadoo samatabixiyaashu ay wadaan baadigoobka dadka badbaaday. Dadka dhaawacmay ayaa lagu daweynayaa goobo caafimaad oo macmal ah kadib markii tobaneeyo dhismo oo ku yaala waqooyiga dalkaas ay waxyeelo kasoo gaartay labadii dhulgariir oo ay ku jirto caasimada Caracas. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in boqolaal samatabixiyaal caalami ah ay dalka soo gaareen, qaar kalena ay jidka kusoo jiraan. Labada dhulgariir oo xoog badan ayaa ku dhuftay Venezuela ilbiriqsiyo gudahooda, midba midka kale wuu ka darnaa. Dhulgariirka labaad oo cabirkiisu laga qiyaasay 7.5 ayaa ahaa midkii ugu xooganaa ee dalkaas ku dhuftay muddo qarni ah. Waag ku yaala waqooyiga caasimada ee dalkaas ayaa ah meelaha ugu daran, sida ay saraakiishu sheegeen. Dad badan ayaana weli la la-yahay, iyadoo saraakiisha ay ka cabsi qabaan in dhimashadu ay kororto iyadoo ay socdaan gurmadka dadka lagu samata bixinayo.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa ugu digay Iiraan inay la kulmi doonto gacanka hadal haddii ay qaado weerar kale.
Digniintan ayaa timid kadib markii ay militariga Mareykanku ay ku dhawaaqeen in duqeymo ay ka fuliyeen dalka Iiraan, iyagoo markaasi ku jawaabay weerarkan in Iiraan ay markaasi ku qaaday markab kuwa xamuulka qaada ah. Mr Vance waxa uu kusoo qoray barta X: "Iiraan waxa ay sixday heshiiska xabajoojinta, waana ku adkeysanay," buu yiri. "Haddii ay isku khilaafaan ama isku khilaafaanna sida loo dhaqangeliyo heshiiska, waxay markaasi nala soo xiriiri karaan, laakiin rabshado waxay la kulmi doonaan gacanka hadal adag, ayuu yiri. Wuxuuna u tixraacaya heshiiska is-afgaradka ah oo la siixay, ujeedadiisu ahayd markaasi in lagu soo afjaro ku dhawaad 4 bilood oo dagaala markaa uu ka socday Bariga Dhexe.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.